Ayaa si cad waxay ugu xadgudubtay oo ay u jebisay galabta xabad joojintii Gaza. Ma daandaansi bilow ahbaa? Ma toosay xabad joojintii u jebisay? Ma dagaalay diyaar u tahay? Lama yaqaano. Haddaba marka waxaa leeyahay, sida warbaahintu ay qorayaan, Israa'iil waxay ku xadgudubtay oo ay jebisay xabad joojintii si ulakac ah. Waxay duqaysay deegaanka la yidhaahdo Rafax. Ciidanka Israa'iil ayaa war soo saaray. Waxay yidhaahdeen, waxaynu sababtaan u duqaynay Gaza waxay ahayd kulaha gantaal ayaa wuxuu ka dhacay meesha, wuxuuna ku dhacay meel kale oo Gaza ka tirsan. Waxa la yaabla somaa gantaala waxay yidhaahdeen wuxuu ka dhacay meesha aan duqaynay. Xataa hadday dhihi lahaayeen gantaala meesha aan duqaynay nooga soo dhacay oo Israa'iil ku soo dhacay, waray ahaan lahayd. Laakiin waxaa leeyahay hadalkooda, gantaala wuxuu ka dhacay Rafax, wuxuu ku dhacay daanta galbeed ama marinka Gaza meel ka mid oo ku dhacay, macnaha Gaza meel ka mid oo ku dhacay gantaalka. Ayaga marka maxaa ka galaa layidhi? Reer Gaza hadday madfac inta ridaan iyaga isku dhuftaan, hadday xabad furaan iyaga isku furaan, waxa dhulkooda dhexdiisa ah maxaa ka quseeya? Waxay idhahdeen gantaalkaanaa la riday, Gazuu ku dhacay, marka meeshaas khataraa ka soo socota. Gantaalkaas haddii Israa'iil lagu soo rido waa khatar, marka meeshii gantaalku ka dhacaan duqayna annaga. Marka dadkii Rafax joogay waxay leeyihin waxaas wax ka jira male, waa been, waa ulakac, daandaansi, xabad joojintii uu doonayo Netanyahu inuu beenbeen ku jabiyo oo uu sameeyo. Laakiin Xamaas waxay leedahay annagu wax alla waxaynu u nahay diyaar, xabad joojin diyaara u nahay, wadahadal wanaagsan oo nabada oo lagu heshiiyey in la fuliyo diyaara u nahay, meeshaa rabtid ka imow, aday kuu taallaan waaye. Marka waxyaabo badanaa marka la isku xirayaa. Reer Gaza maalmihii ama toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay dareemeen iyo didiilo nabadeed, nabad ay dareemeen. Duqaymihii iyo dhibaatadii iyo maalin walba inta qofoo ka dhimanaysa wixiyaa ka yaraaday oo ka dhammaaday. Xabad joojinta wax weyna ka faa'iideen. Gaajadii badneedaa yaraatay, gargaar fara badanaa galay, wixii oo dhan waa gudaha loo geliyey. Marka maxaa bilowday? Noloshii inay caadi usoo laabato. Iskuulladiiyaa maanta dib loo bilaabay. Marka telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu sameeyey barnaamij aada cajiib u ah, sawirradaan idiinsoo gudbinaya. Barnaamijkaasu marka waxa waa iskuulladii wax badan oo ka mida waa la burburiyey. Inta xoogaa roon kuraastoodii wuxuuda inta la diyaariyey ayaa caruurta koonfurta Gaza joogaa dib u bilaabay waxbarashadii iskuullada inay ku laabtaan, kadib markii ay dhowr bilood, maaragtay, 16 bilood ku dhowaad wax iskuula aan la dhigan oo ilmuhu iskuul la-aan ay ku dhaceen. Ilmihii yaryaraa oo iskuulladii fadhiya, hablihii macallimiinta ahaa oo sabuuradii wax ugu qoraya, ayagiioo nashaadkoodii iyo iskuul inay yimaadeen iyo farxaddoodii ay soo laabatay. Waa koonfurtaya Gaza. Meesha Israa'iil ay duqaynaysana waa koonfurta Gaza. U fiirsada, niyad dil waaye cunugaa yarkaa miskiinka ah ama gabadhaa yartaa miskiinadda ah ee wax baranaysa, ee iskuulkii maanta u furmay, ee faraxsanayd oo dagaalka uu idinka joogsaday islahayd, in haddana la niyad jebiyo, la duqeeyo, niyadda laga dilo. Carruurta miyaanay xaq u lahayn aa la leeyahy? Miyaysan carruurta adduunka la mid ahayn? Miyaysan xaq u lahayn inay dhulkooda iyagaa iskale ay nabad ugu noolaadaan? Miyaysan xaq u lahayn dhulkooda inay wax ku bartaan? Waxyaabo la yaab laha jira. Marka barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij runtii calool xumaa u ahaa oo yaab leh. Ilmihii yaryaraa oo niyadda u dhisatay oo iskuulkii imaanaya oo haddana maqlaya duqayn. Waxay ka raadsadeen duqayntii, xaggan u jiid cunuga yarkaa, xaggan ula qax, xagga. Waad dareemi kartaan dadka dhibaatada iyo dagaalka sokeeye. Soomaalida ma looga sheekeeyo, qof aan soo marin waa yari Soomaaliya oo aan qaxin. Cunuga halkan u qaxi, midkan halkan u qaxi, kan saar, kan midaa lumaayo. Ma carruurtii hadda waxay isku soo laalaabteen, niyadda u dhisantay, iskuulaadki. Wallahi wax laga xumaaday ah. Barnaamijkaas markaan fiirsaday aad baan runtii u damqaday caloosha. Waxa waaye qof wax dhalay waxaasoo kale maaragtay aada uga xumaanay. Ilmaha yaryarkaa waxaa is leedahay, tolow iyagu maanay xaq u lahayn inay dhulkooda ku noolaadaan, nabad ku helaan, wax ku bartaan?
Marka waa laga qasaya. Marka hadda Israa'iil waxay u dig iyo dam leedahay inay niyadda dadka ka disho, carruurtaa yaryarkaa dhibaatayso, iskuul la-aan ku dhacdo. Waa kaas, dhibkaasaa jira. Marka ilaahogooday leeyihiin. Haddaba 16 bilood oo aan waxba loogu naxariisan, nagta lagu hayay, bamba kasta lagu riday, Ilaahay unbaa badbaadiyey. Laakiin haddana ilaahoogoodii ayaa u jooga iyo isagaa maaragtay ay leeyihiin inuu Ilaahay ka badbaadiyo shirqool kasta, dhib kasta. Anigana ducada wada, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aada ducada iyo uga qayb qaadataan. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu kaga hadlayno wuxuu yahay ninka la yidhaha Ben Gvir, waa xag jir, wasiirkii hore amniga iscasilay ah. Twitterka ayuu wuxuu soo dhigay war la yaab leh. Muxuu leeyahay? Video soo dhigay, video yar, askari hub wata oo qoray ku haya wiil uu ku tilmaamay inuu yahay Falastiini. Wiilkii waa jilba jabsan yahay. Marka wiil jilba jabsan oo derbi tirtiraya ayuu qoray ku hayaa. Markaasu wuxuu leeyahay askariga wuxuu qorayga ku hayaa wiilka yarka ah ee Falastiiniga ah ee derbiga tirtiraya. Derbigay waxay ku qoreen maxaabiista "Qudus Caraba iska leh." See u dhihi karaan tirtira waryaada derbiga tirtira? Waa niman maxaabiishoo qalin iyo wax isaga qorqoray derbiga, "Qudus Caraba iska leh" ayay ku qorteen. Marka wuxuu leeyahay nimanka xabsiyada ku jiro waxaas aaminsan, sidee xabsi ugu sii haynaynaa kuwaan? Waa ninkii hadda ka hor yiri waay intaa xabsiya ku hayn lahayn inaan khaarijinaa noo ficnay, inaan dilno. Marka ninkan iyo Smotrichka iyo waa niman xagjirnimadu ka badatay oo maaragtay nabad aan la tusin, heshiis aan la tusin. Wuxuu dowladda uga baxay sidee heshiis loo geli karaa oo isdhaafsi maxaabiisa ayuu uga caraysan yahay. Hadda dowladda uga maqanya ninkan Ben Gvirka la leeyahay. Sheeko waalan ayuu marka Twitterka soo dhigay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa arrin kale oo cajiiba. Gabar xildhibaanada oo ka tirsan baarlamaanka Yurub oo haddana Falastiiniyad ah, cajiib, ayaa airportka laga celiyey, airportka Ben Gurion. Wafdi Yurubiyan ah oo baarlamaanka Yurub ka tirsan ayaa la socotay. Wafdi ballaaran ayaa galabta waxay ka degeen garoonka la yidhaha Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Tel Aviv. Wafdiga waxay ka socdeen baarlamaanka Yurub. Waa xildhibaano Yurub baarlamaankeeda ku jira, ma aha wadan wadan maaha. Yurub waxay leedahay baarlamaan weyn, waa la socotaan. Yurub baarlamaankeeda gabar ku jirtaa marka la target gareeyay. Gabadha marka magaceeda waxaa la yidhahdaa Rima Xasan. Rima Xasanaa la yidhahdaa gabadha. Israa'iil waxay naga noqo, airportka ka laabo. Wafdigii kale waxay leeyihin maxaa dhacay? Maya, gabadhan waa Falastiiniyad. Haye, hadda Falastiin maxaa ka galay? Waa Faransiis, asalkeeda Falastiini ah, laakiin iyadu hadda waxay ka tirsan tahay siyaasad ay ku jirtaa baarlamaanka Yurub ka soo gashay Faransiis. Waa gabar Faransiisa, maxaa dhacay? Maya, maya, waa Falastiiniyad. Waxaanu soo ogaanay inay wax ka abaabulaysay qorsho kasta oo maaragtay ka dhan ah Israa'iil, hadday tahay Israa'iil in maaragtay kaalmada laga jaro, la ciqaabo dadkeeda, habana mudaharaadyo lagu taageero Falastiiniyiinta, waxaasay ka shaqaynaysa. Wafdigan intay ka yimaadeen xarunta Midowga Yurub, waddanka Belgium caasimadiisa Brussels ayay kasoo duuleen, ayay yimaadeen. Murankiyaa dhacay, gabadhii marka waa la celiyaa. Marka gabadhu marku maxay ahayd? Gabadha marka waxaa leeyahay waxay dhalatay 28-kii Abriil 1992-dii. Marka gabadhu waa looyarad siyaasiyad ah, Faransiis ah, asalkeed ayaa Falastiin ahaa la leeyahay. Marka waana qofkii ugu horreeyey Faransiis ah oo asalkiis Falastiini ah oo xubin ka noqda baarlamaanka Yurub. U fiirsada, waa gabar 92-dii dhalatay, 28-kii Abriil. Waa gabar maxaamiye ah, maaragtay looyarad ah, siyaasiyad ah, waana qofkii ugu horreeyey ee Falastiin asalkiisu yahay ee baarlamaanka Yurub gala, iyadoo Faransiis maaratay Falastiin asalkeeda yahay oo markaa Faransiiska kasoo gashay, Faransiis dhalasho Faransiis haysata. Marka nimanka marka waxaa leeyahay dood fara badana marka social media ka socota. Waxaa leeyahay Midowga Yurub baarlamaankiisu waa inay tallaabo ka qaadaan gabadha baarlamaanka ka tirsan tahay.
Israa'iil sababtay u soo celis maxay tahay? Israa'iil ma waxaasay kala jeceshahay Carab iyo hadduu ay meesha ku aragto, war naga bixiya leeda, waxaas ma kaa yeelayn.